Tafsiiru Suuratu Nasr.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay ee naxariista guud iyo midda gaar ahaaneedba naxariista.
إذا جاء نصر الله والفتح.
Markuu yimaado gargaarkii Ilaahay iyo furashadii Mako.
ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا.
Dadkiina aad aragtid iyagoo u soo galaya diinta Ilaahay koox koox.
فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Badi tasbiixda Rabbiga iyo mahadiisa, dembi dhaafna weydiiso, maxaa yeelay Ilaahay waa toobad aqbal badane. Suuratu Nasr waa suura madaniye ah, saddex aayadood ayayna ka kooban tahay, waana suuradda 110aad ee Qur-aanka Kariimka. Suuratu Nasri waxay caddaynaysaa, Suuratu Nasri waxay soo degtay ayaamihii u dambeeyey ee noloshii Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Suuratu Nasri waxay caddaynaysaa calaamado ku tusaya inay dhowdahay ajashii Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana lagu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: hadduu yimaado guusha Ilaahay iyo furashada Maka, dadkuna Islaamka koox koox u soo galo, ogow in la gaaray waqtigii ajashaada. Haddaba badi tasbiixda Rabbiga iyo mahadiisa, dembi dhaafna weydiiso, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa towbad aqbal badane. Umuna Caaisha radia Allahu canha waxay tidhi: Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu badin jiray maalmihii u dambeeyey noloshiisa "Subxaanaka rabbana wabixamdika allahuma kfir lii." Allahu aclam, sala Allahu calaa nabiyina Muxamed.